Federaalka Soomaaliya runtii waxay soo mareen muddadii haddii baarlamaanka uu jiray dadaal aan caadi ahayn oo yacni muddo badan lagu guulaysan waayey bay soo gudbiyeen, lagu soo guulaystay. Deen cafinta hormuud ay ka noqdeen, wixii shuruucaas shuruuda ku xidhnay dhan waa soo gudbiyeen. Maantana si sharaf leh miisaaniyad waa u ansixiyeen ku noqoshadeedii, laakiin sida guddiga maaliyadda ay soo jeediyeen, wasiirkan waa ballan qaaday si guud ah ee xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Anigu dardaarta ad sii adkaynayo tii guddiga maaliyadda soo jeediyeen, xisaab xirida iyo maaragtay miisaaniyadda keenisteedii bilaha loo cayimay oo dastuurkeena iyo shuruudaha kulligood u cayimeen inay ku keenaan, taasaan faraynaa. Sababtoo ah mar kasta waxay maaragtay xildhibaanada caqabad ku noqonaysaa miisaaniyada wakhtigeeda waa dhacaya, waa dhacaya la leeyahay ayaa imaanaysaa, orod orod ay noqonaysaa. Arrintan hadda maanta waa na gudubtay, alxamdulilah. Rasiil, adiga oo xukuumaddii matalaya noqon, adiga oo wasaaraddii maaliyaddina madaxa u ah iyo guud ahaan xukuumaddaba, waxaan leenahay miisaaniyadaha iyo xisaabiyadaha waktigooda ha lagu keeno si maaragtay xildhibaanada ugu baaran degaan iyo labada aqal yacni u noqoto yacni dafdaf iyo hirhirig aan ahayn, si degan sida loogu talagalay sharciga na amray, heer hoosaadka, heer hoosaadyada golaha iyo dastuurkaba nafarayo, taas inaad fulisaan, taas aynan soo jeedinaynaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Kalfadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.